Bisha Ramadaan nabigu waxuu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam habeen walba oo kamida in la xureeyo 600,000 oo naaru u waajibtay, 600,000 oo naaru u waajibtay. Markaad ku dhufata waxay noqonaysaa 18 milyan. Habeenka u dambeeya oo ciiddaana intii lasoo xoreeyo kale ayaa lagu dhufanayaa. Markaasa waxaa kuu xasilaysa, waxaa laga xurey naarta laga xureynayaa 36 milyan oo naaru u waajibtay. Habeenkaa marka ciidda ay soo gelayso maxaa la iska rabaa? Habeenkaa waxaa la doonayaa in la nooleeyaa la rabaa. Maxaa yeelay maadaama malaa'igtu ay wareegeyso oo ay socoto oo ay leedahay aqbala amaalmarintiina, amaalmarintiina aqbala oo qaata, ha ka seexanin oo noolay habeenkaas ayaa noole laga doonaya. Waagii marka uu baryana inaad isku diyaar garayso inaad ciiddii aad aado oo u diyaar garowso ayaa la doonayaa. Waxaad ogtihiin labada ciidood waxaa u dhexeeya, markay ciidul adxaa ay tahay waxaa la sunneeyaa intii laga gaarayo ciidda laga gaarayo inaad waxba aadan cunin ayaa la sunneeyaa markay adxaa tahay. Tan laakiin cagsi weeyaan, markaa salaada ka baxdo oodan ciidda aadinin inaad wax dhedhamaysa waa sunno, saas ayaba sunno ku tahaba. Saas mar hadday noqoto waxaa la rabaa in loo siiyaa diyaargaroobo sakaatulfitriga la bixihaayo. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, sakaatulfitr maxuu yahay, faa'iidada ku jirtaa maxaa weeyaan? Waxaa ku jirta duhratan lisaa'im, qofka sooman ayay dahiraysaa, waxyaabaha ka dhacay oo khalalka galay soonkiisii ayay ka dahiraysaa. Dadka masaakiinta ahna waxay u tahay quud iyo waxay cunan ayay u tahay, maadaama nabigu yihi sala allahu calayhi wasalam maalintaa ciiddaa u dambaysa dadka ka deeqa inay wareegaan oo wax siiya. Goormaa la bixinayaa weeyaan? Qofkii guta intaan salaada la dukan ciidda ka hor qofkii bixiya fa hiya sakaatun maqbuula, waa zake la aqbalay ama sadaqatun maqbuula, waa mididii gasheeda gashay. Qofkii bixiyow nabigu sala allahu calayhi wasalam bacda salaad fa hiya sadaqatun min asadaqaat, waa uun sadaqooyinka alla baxay qeyb ka mida weeyaan. Waxaad ogtihiin afarta shan qaybood ayaa ku sugan goormaa la bixi karaa markii la yidhaahdo bishu markay dhalato in la bixiyaa waa jawaas. Waxay laakiin waajibaysaa maalinta ay Ramadaan dhammaanayo oo Shawaal oo bilaabanayo. Mahmaa qofkii soo soomay ama soo noolaay markuu gaaro 12 saac Nairobi markuu gaaro oo kaleeto in hadduu dhinto inaan laga rabinin. Falaakiin qofkii dhasha waktiga asaga yousan basoomin bisha soo gaarini asaga waa laga bixinayaa. Salaada ciidda intaan loo bixinin ayaa la bixinayaa, saasaa fadli badan oo wanaagsan. Waxaa laga bixin dadka waaweyna laga bixinaya oo adiga biilkooda uu kugu waajibay, dadka yaryar ayaa laga bixinaya oo biilkooda uu kugu waajibay, dadka dumarkaa laga bixinaya, raggaa laga bixinaya, ilmaha laga bixinaya, addoomankaa laga bixinaya oo min almuslimiina qeyd weeyaan. Qof gaal lagama bixiyo lamana siiyo. Dadka kuu shaqeeya oo kula jooga ayagana masaakiinta ahna inaad ka bixisaa waajib kuguma ahan, ama adiga kula shaqeeyeen ama soonka kula soo afureen, waxaad ka baxaysaa macnaha ma jiraan. Bal haddii aad doonayso inaad ka bixiso hadday qaangaar yihiin waa inaad weydiiso oo tiraa mayn ka bixiyaa. Maxaa yeele qofkan haddii asagoo uusan haysanin maba laga rabo, haddii aan laga rabinin adiga maxaa u dul saaraysaa? Arrin cajiiba weeyaan. Intaa haddii marka la ogaado oo waxa la bixiyahayo raashin ay yihiin, haddii beledkaas aad joogto waxaa laga aqwaad badan iyo raashin badan haddii laga cuno midka ugu khaalisan iska bixi, saas ayaa kuu fiican. Markii sidaa ay dhacdo oo ciiddu ay dhammaato maxaa laga rabaa? Shay baylaha laguma talagelin, soon sunnooyina oo fara badan ayaa bilowday. Muxuu yahay? Maxaa ka mid ah? Shawaalaa kugu soo horeeya. Nabigu wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam qofkii bisha Ramadaan sooma huma atbacahu sita min shawaal, haddana raacsiiya lix oo bisha Shawaal soonfur kamida raacsiiya, qofkaas wuxuu la mid yahay asaga oo sanadka kulli sooma ayuu la mid yahay. Maxaa yeele man jaaa bilxasana falahu cajru amhaaliha. 30kii aad Ramadaanka soo soontay waxay la mid tahay adoo 10 bilood sooma ayay la mid tahay. Markay taas ay dhacdo maxaa dhaca marka? Lixdan kugu xigtaana marka maxay noqonaysaa? Lixdan kugu xigta waxay noqonaysaa lixdan maalmood labadii bil oo sanad ka dhimaneed ayay ku noqonaysaa. Marka waa wax weyn oo u baahan inaan la baylihin oo lala yimaado oo lagu dadaalo. Inta ka dhima waqtigan hala waardiyo insha allahu tacaala. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.